Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa xubintii ama casharkii qaybta kooda ku soo qaadan jirnay ee fadaa'isha bisha barakeysa ee Ramadaan ku saabsanaa. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeelnay guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma.
Waa dhegeystayaal, Nasaamax Allahayow waa qasaa'id kale kudhigiisu yahay, waxaa codkiisa macaana ku qaadaya Maxamed Xasan Barrow. Gabagabada barnaamijkeena xoogaal baad ka bogi doontaan soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka uu noqonaya. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa qorumadii ka hadlaysay ama casharkii qaybta koowaad aan ku soo qaadan jirnay bisha barakeysa ee Ramadaan ee fadaa'isha Ramadaanta. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa xubintaasi isagu soo jeediya. Waxaanu casharkan uu kaga hadlayaa sida qofka dhinta soonka looga qalleeyo. Waana kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka hadlaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، masaa'ilkii ku saabsanaa soomka ayaynu soo xusaynay, iyadoo halkaa hore aynu ku soo qaadanay qofka marka uu soomku ka buro habka uu u qallaynayo iyo wixii lagu yeelanayo qalle iyo kafaare. Intaynaan xusin qofka dhintee laga qallaynayo soomka, waxaynu sii raacin lahayn habka Ramadaan loo qallaynayo. Su'aal baa isweydiin leh: Ramadaan marka lasoo qadaynayo, ma waxa qadihii uu noqonayaa in la israaciyo sida iyaduba ay u xidhiidhsan tahay in loo kala goyn karin? Ilaan bishii Ramadaan lama kala goyn karo, waana cibaado mudayiqa oo wakhtigan uun cidhiidhi ku ah oo 30-ka ama 29-ka ah. Jaanis uma laha qofkii haddaanu cudurdaar lahayn inuu maalin iska daayo ama uu dib iyo hore u dhiga ma kari karo. Waa cibaado cidhiidhyo weeye oo wakhtigaasi uun lagu buuxiyo oo ku qiyaasan. Haddaba qallihiina ma sidaasoo kale u noqonaya, oo waxaa lagama maarmaana inuu deg deg noqdo, isla markaana mid israacraacsan uu noqdo? Waa laba su'aalood: ma deg deg buu noqonayaa mise dib baa loo dhigi karaa? Miyaa la isku xidhiidhinayaa mise waa la kala kaxayn karaa? Masaa'ilkaa marka aynu eegno xagga kolka la eego tataabuciisa ama israacraaca, wuu kaga duwan yahay Ramadaan. Qaduhu wuu ka duwan yahay isagu, addaha iyo qaduhu way kala duwan yihin. Markaa qofkii wuxuunoo laga doonayaa uun tiradii ka tagtay Ramadaan in la eeg inuu soo qalleeyo, ama ha kala kaxeeya ama ha isku xidhiidhiya, khiyaarka isagaa leh. Waxaa laga daliishanayaa aayaddii Ilaahay u yidhi: Waman kaana mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafir ah marka uu soo qadaynayo ramadaantii, maalmo kaleoo intii ka tagtay la-eg uun ha soo qalleeyo, laakiin qayd loogama dhigin inuu israacraaciyo, wax shardi oo la raaciyey ma jiro. Waxaa kaloo u daliila xadiid Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu uu nebiga ka soo warinayay sala allahu calayhi wasalam, Daaraqudnina uu soo saaray. Nebigu waxa uu leeyahay markii uu ka hadlayay bisha Ramadaan qadaheeda, in shaa'a faraqa wa in shaa'a taabaca. Qofku haddii uu doono wuu kala kaxayn karaa, haddii uu doonona wuu israacraacinaya. Labada arrimoodba isaga ayaa heli karaya qofka. Tan xagga degdega iyo la'aantii miyaa waxba degdeg maaha inuu qofkii hore usoo qadeeyo bay leeyihiin culimmadu, iyaga oo soo daliishanaya xadiid Caaisha laga warinaya radia allaahu canha annahaa kaanat taqdii maa calayha min ramadaana fii shacbaana walam takun taqdiihi fawraa cinda qudratihaa cala alqadaa. Caaisha marka soomka bisha Ramadaan maalmo ay ka tagaan, waxa ay samayn jirtay shacbaanta kale ee soo socotee ramadaanta ka horraysa ayay qallayn jirtay, iyada oo lagaba yaabo inay kari karaysa oo wax cudurdaar ahoo dee intaasoo dhan ka xanibay aanu jirin. Markaa culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa mashquulinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo howlaha isaga u gaara iyo xuquuqda uu ku leeyahay. Iyadaana taa qirtay oo tidhi waxa iga mashquulin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hawshiisa iyo khidmada aan ku egahay. Sidaa awgeed baa bacdulculamaa iyagu waxa ay tilmaamaan bisha Ramadaan deg deg in loo soo qallaynayo, oo qofkii marka ay ka tagto waa inaanu sii fadhiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin culimmadu waxay u badan yihiin inaanu waxba deg deg ahayn. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh qofkii hadduu qadihii bisha Ramadaan baa uu dib dhigay ilaa ramadaantii kale ay soo gelaysay, ramadaantaa kale ee soo gashay horta wuu soomayaa, wixii lagu lahaa ee qalle ahaana sidii unbaa loogu leeyahay, oo wixii ramadaantaa ka sii dambeeyay unbuu soo qallaynayaa. Mathal ramadaantii kal horaa lagu lahaa 10 cisho, ramadaanta sanadkanina way soo gashay iyadoo 10kii weli lagu leeyahay, iyadan horta ha soomo, 10kii kal hore laga lahaana marka tani dhammaato kadib buu soomayaa. Soomkaasunbaa lagu leeyahay ayay leeyihiin culimo badan oo culimmada islaamka ka mid ah, laakiin qayb culimmada ka mid ah sida Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq waxay leeyihiin qofkani kol haddii uu cudurdaar la'aan dib dhigay, cudurdaar la'aan kol hadduu dib dhigay, waxa lagu yeelanayaa inuu soona qalleeyo, fidyana bixiyo. Fidya ayuu bixinayaa, oo fidyadaa uu bixinayaa waxay noqonaysaa kiilo iyo badh ama 2 kiilo oo raashina ayuu bixinayaa, waanu qallaynayaa, oo markaa labuu isku darayaa inuu qalleeyo fidyana raaciyo. Laakiin culimo badani waxa iyaguna xusayaan in qofkii lagu leeyahay uun qado keliya, si markaa uu uga hadho qofka shakigii shubhadaa culimmada ee khilaafkana uga baxo, inuu iskuba daro weeye kolkaa alqadaa'u waalfidya, kol hadduu cudurdaar la'aan ramadaantii kala gaadhsiiyey oo dabeetana uu sii dib mariyey. Laakiin haddii cudurdaar uu lahaa qofkani oo inta ilaa ramadaantan kale la gaadhayo waxaa ku kalifay inuu qadaha dib dhigo, cudurdaar buu lahaa, marka iyada qado keliya lagu yeelanayaa. Oo ramadaantaa kolkuu sii dib mariyo waa qadawn, waa labadaasun. Qofkiibaa haddaba dhintay iyadoo lagu leeyahay soom. Bal intaynaan horta soomkaa xusin, haddii qofkii uu dhinto oo salaad lagu leeyahay, isaga lagama qadaynayo salaada ah, oo culimmada islaamku sidaasay isku waafaqeen. Qofka salaadihii qadaha ahaa ee lagu lahaa lagama qallayn karo, laakiin soomkii haddii uu qofkii cudurdaar lahaa oo uu ka caajiso oo dabeetana isaga oo kari kari waayey uu iska daayo soomkii, waa ruqsaddii Ilaahay uu siiye wey. Dabeetana iyadoonu fursadba u helinba inuu soomo soo qalleeyo ayuu geeriyooday. Mathal kal hore ayaa qofkan xanuun ka kaxeeyey bishii Ramadaan oo uu iska afuray, dabeed 6 bilood buu sii xanuunsanayo, fursadba umu helin inuu qalleeyo, sidii buu ku geeriyooday. Qallena laguma laha, Fidyana laguma lahaa, lagamana qallaynayo qofkii. Sababtu maxay tahay? Qofkani wax gaboodfalahoo isaga xaggiisa ka yimid ayaan jirin. Sidaa awgeed baanu islaamku u faraynin inuu soo qalleeyo. Maxaa yeelay rukhsaddii kolkii hore bisha Ramadaan uu la soomi waayey mustamir bay ahayd, macnaha way sii socotay ilaa intuu ka geeriyoonayay. Sidaa awgeed qofkii xigtada u ahaa kama soo qallaynayo, ee qofkaa dembi iyo kafaaro iyo qalle midna laguma leh. Laakiin qofkii bishii Ramadaan haddii cudurdaar darteed uu la afuro ama ay ka tagto, dabeetana jaanis uu helo inuu soo qalleeyo, oo wakhti buu caafimaad qabay ama fursaduu haystay manuu soo qallaynin, dabeetana wuu geeriyooday, qofka xigtada u ahi wuu ka soomayaa meydkaa dhintay, waxa uu ka soomayaa intii Ramadaan ka tagtay. Waxa u daliila xadiidkan soo socda. Nebi Maxamed waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu. Qofku haddii uu dhinto oo soomna lagu leeyahay, qofka xigtada u ahay ha ka soomo. Saasaa rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa weligan la sheegaya culimmadu waxa ay leeyihiin waa kii qariibka u ahaa ee xigtada u ahaa, ama ha ahaada mid casaba ah oo baabka dhaxalka marka leega kuwa casabada la yidhaahdo ah, ama ha ahaada mid dhexlaya ama midaan dhexlayn, kol hadduu xigto u ahaa wuu ka qallayn karaa. Xataa waxa bannaan bay culimmadu leeyihiin qof ajinabiihi inuu ka qalleeyo hadduu weligaa ama qofkaa xigtada ahi u idmo. Matal aabbahaa baa lagu lahaa qalle bisha Ramadaana oo 10 cisho ah, 10-kaa cisho hebelow ka soo waan kuu oggolaaday aabbahay waad odhan kartaa. Waa sidaa culimmadu ay tilmaamayaan. Sababtuna waxa ay tahay rukhsadda ama oggolaanshaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ama mas'uuliyadda waxa uu siiyey qofkan xigtada ah. Hadduu qof kale usii idmo way iska bannaan tahay, oo jinaasadii aabbihii isaga ayaa ku xaq lahaa inuu ku tukado, awlawiyaddana lahaa. Laakiin qof kale wuu u idmi karaa oo u odhan karaa adigu ku tuko, waan ku idmaye. Soomkiina waa sidaas oo kale. Oo daliilkaasunbay kala soo baxayaan culimmadu xadiidka aynu soo xusnay. Waxaa kaloo mas'aladan aynu hayno daliilu ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa waxau uhi: yaa rasuula allah, inna ummii maatat wa calayha siyaamu shahr, afa aqdiihi canhaa? Hooyaday way geeriyootay, waxaana lagu lahaa bil soomkeed, bil Ramadaan ayaanay soomin oo lagu lahaa. Bal ka warran, ma ka qallayn karaa hooyaday soomkaa isaga ahee lagu lahaa? Markaasaa Nebi Maxamed waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, mucallim aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa habka baridda khalqiga uu khayrka barayo. Waxau idhi: waxaad iiga warrantaa haddii hooyada lagu yeelan lahaa dayn ama bani aadam gashi uu ku yeelan lahaa, ma ka bixin lahayd? Akunti qaadii, ma ka bixin lahayd? Akunta qaadii, dayntaasow kamaad bixiseen? Ninkii waxau idhi haa. Dabeed nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Gashiga Ilaahay baa ku habboon isaguna in la bixiyo. Markaa kol haddii bil lagu lahaa, dayn Ilaahay uu ku lahaa bay ahayd. Sidaa awgeed waalidkaaga bisha Ramadaan soomkeeda lagu lahaa ka soom. Kolkaa nusuustani waxay inoo caddaynaysaa qofku haddii uu geeriyoodo, ama cudurdaar ha uga tago ama cudurdaar la'aan bisha Ramadaane, kollayba kol haddii soom lagu yeesho, fursadna uu heli karaya inuu soo soomo, dabeetana uu tagsiiyoon u soomin, in markaa laga qallaynayo. Taasaynu naska ka faa'iidaysanaynaa. Alimaamu Nawawi waxa uu leeyahay raximahu llah: wa hada alqawlu huwa asaxiixu almukhtaar aladii nactamiduhu, wa huwa aladii saxaxahu muxaqiqu asxaabina aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiid lihadihi alaxaadiidi asaxiixati asariixa. Qowlkan isaga ah waa qowlka mukhtaarka ah ee la doortay ee fiican buu leeyahay alimaamu Nawawi, waana qowlka ay cuskanayaan asxaabtayada Shaaficiyadu ee muxaqiqiinta ah ee weliba koobay fiqiga iyo xadiidka. Macnaha qolyaha muxadisiinta ah ee fuqahada ah ee fanniga fiqigana aad u yaqaana ayaa madhabkaa maraya in qofku marka uu dhinto laga qallayn karayo soomkii. Waxaanay daliishanayaan axaadiidta aynu soo qaadannay Ee saxiixa ah. Sidaasay shareecaddu u cadcadaynaysaa wixii qofka laga doonayo muslimka ah ee markaa ku saabsan diintiisa, lagama maarmaanna ay tahay inuu wax ka ogaado. Markaa qofkii kolka uu dhinto sidaasaa looga qadaynayaa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Qofka ka qallaynayaana waa mid xigto ahun, ama kuwii uu dhalay ha ahaado, kuwii ay walaalihii ahaa ee walaalo ahaayeen ha ahaado, mid dhexlaya ha ahaado, mid aan dhexlaynin ha ahaado, way isku wada darayaan culimmadu. Qofkii uu u idmayna hadduu soomkii fara badan yahay oo dad kale uu u idmo oo u fasaxu idhaahda ila sooma, iyaguna way iska soomi karayaan, ajaanibba ha ahaadeen. Dariskan maanta intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masaakiin uronow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin uronow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
adal muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tagay maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagay maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
miirkiyo xumihi lagama yidhayo,
miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow
macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Waa dhegeystayaal, qormada labaad ee barnaamijka Xogaalna waxaan ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelnay guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, Cumar Nuur Xuseen. Su-aasha koowaad ee aan weydiiyey Cumar Nuur Xuseen, guddoomiyaha degmada Cadaadley, waxay ku saabsanayd inuu ka warbixiyo xaaladda guud ee degmadaasi Cadaadley. Waxaanu ku jawaabay guddoomiyuhu sidan.
Degmada guud ahaan haddii aan ka warramo, wala degmada nabadgelyadeedu way fiican tahay guud ahaan. Waxaa horeeya waa alamni waliimaan. Nabadgelya haddaana jirin waxba qabsamaan. Horta nabadqab mid guud iyo mid gaarba ayaa ka jira, aad baa loo yahay. Degmadu waxay wax la qabtaa ama degmooyinka dhinaceeda ama dalka guud ahaan. Xaalad qura ayaa maanta degmada aan odhan karaa waxay tabanaysaa ama ka jirtaa, waa xaalad biyo la-aaneyn. Odhan mayno waa loo bakteeya, waa loo dhimanaya, hase yeeshee waa mid la dareemay oo saamaysay gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada, ari iyo geel iyo riyo isku wada qaado xoolo dhaqato. Taa degmada caam ka jirta. Wax badan oo la qabtay oo loo soo gurmaday, loo gargaaray inta Ilaahay ka sokaysa. Bishii raxmadda lahayd ee Ramadaanna waynu ku jiraa. Ilaahay xaggiisa qiimaha iyo qadarinta gaara ku lahayd, abaalinta Ilaahay lahaa, dad badanoo muslimiin way soo kasoo tareen oo sida qaarkii iyo booyada loo soo diray. Xukuumadda nafteedu dadaal badan bay gashay. Waa tii lagu dhawaaqay maaragtay abaariyo roob la-aan jirto. Gaar ahaan horta xaggii marka laga hadlo bini aadamka cunto kama werwerayaan. Maanta nidaam fiican ayaa ka jira oo ay ku gaaro raashin. Xukuumaddu waxay u dalbatay ama hay'adaa ka dalbataa ma yaro ha keentee. Dadka maanta la odhan maayo bini aadanka degmada Cadaadley ku nooli maanta reer quloo looga cabsoonayo in baahi cunto ay jirto. Caafimaadkuna aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waa biyahaas inuu xagga xoolaha weliba dhinaca hawdka sii xigta. Ayaamahan dambe iminka last 2-3 days ama 3 afartii cishe u dambeysayba haddaynu dhahno roobab way daadaayan, waa roobyaro horaan oo suuxa oo teelteela aan biyo dhig badan lahayn. Hase yeeshee weli baahidii biyihii way ka jirtaa, wax baahiya taasaa ugu weyn. Guud ahaanna way fiican tahay, nabadgelyadu waa taam. Waktigan waxbarashadii waxaan filaya waa Ramadaan baa lagu jiraa, waa fasaxigii aad baa loo dhiganayay. Helboo sameeyey CH waanu leenahay. Hadda waxaa ka socda tallaalkii jadeecada ee arrinta degmada ka socdo bilaabmay oo ay wasaaradda caafimaadku ka wado outreach barnaamij la yidhaahdo inta lagu baxo tuulayaasha lagu maro.
Kolley baahaya xaggii horumarkana waxaan iska gallay waqti dee abaaraha roob la-aantuina saamaysay. Waxaana soo maray oo kale annaga ayaxaa noogu dambeeyey, aad noogu dambeeyey xagga beeraha. Dadkii magaranaysaa soo yaro kabtay abaarihii hore ka soo yaro kabtay ee beeraleyda ayaa xagga hoose sixigii deegaanka waqooyiga. Taasna waxaan u bandhignay dowladda iyo wasaaradda beeraha. Marka wasaaradda beerahuna qudheedu ma dadaal yara. Iminka 4 cisho muddo laga joogo, 5 cisho ay dhaawt inay tahay baan u malaynayaa. Tiim baa noo yimi wareegayo, ma dadweynaha kasoo wareego, degmooyinka marayo, siir buustay si dadku waa kan xili roobaadkii roobka aynu filayno insha Allahu tacaala si deg dega si ay siirkaa usii daadiyaan oo hadhuur iyo galley iyo kamid yihiin oo dadka beerada ay ku caawinayeen. Way noo keeneen, waanu haynaa ilaa daraad waa qaybinaynay. Maanta inuu dhammaado qaybkiisa ayaa laga yaabaa. Wasaaradda caafimaadkuna waa taa howlaha wada, waxbarashada iskuulladu way xidheen, waa noo fiican yihiin. Xagga duwaliga amnigu waa noo fiican yahay, biliiska iyo rugtiisi iyo howlgalkiisii waa shaqooyinkii caadiga ah dee duwaliga way iska socdaan. Marka kolley dee mashaariic horumarineed way ka mid yihiin wadooyin oo haddii lasoo furayo tajarato iyo haddii tadabis ka soo wareegtay xadka aanu looda leenay Laasgeel. Aad iyo aad baahi noocaasa waanu qabnaa. Biyahana waxa weeyaan dee waktigan waa doox ayaa meesha mara, saddex doox baa mara. Mid siig la yidhahdaa isaguu soo rogmadayba maalin saddexaadii oo roob yarra buuraha ka daaya ayaa soo rogay, inkastaanu dusha tumay mooye aanu roob weyne ka helin. Cadaadle iyo dooxa lagu yidhaahdo Dabisna iyaguna biyihii baa dheeraaday, hawdkaa looga dhaaminayay muddo dheer iminka intay abaaruhu jireen ilaa Oodweynan xadleenaba annaga boodaa iyo biyaha iyo soo doonta. Labadaa dooxba iminka way yara biyo yareeyeen, inkastoona filano in Ilaahay inuu keeno roob khayr raaci soo rogmadaan. Iyaguna xagga biyo-la'aanta ayay ka mid yihiin. Dadka meesha joogaa iminka waxunay u baahan yihiin roobkii waa dhow yahay, gargaar Ilaahay baynu wada sugnaa dhammaanteen, dowlad iyo dad iyo cid walba. Laakiin inta ka sokaysa xaggii beeraha ayaa dhulkii hoose beeraleyda dadkii way iska diyaar garoobeen. Kolley shirkaas uu noo bilaabmay, markaa saacado yaryar iyo qodaal ay samayn jireen iyadoo wasaaradda beeruhu ka wakiil tahay ayaan sugaynaa. Kaasaa aad iyo aad iyo aad ummadda weyn ay u rajeynayaan ballanqaad inaanu ka qabno.
Waayahay, inin guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa marka la eego arrimaha siidhka, dabcan dadkii beeraleyda ku jiri maayeen mar walba in siidh loo qaybiyo. Siidhkii hore ee beeraha ee wakhtigii hore ay kaydsan jireen miyaana wax kayda aanay dadka beeraleydii aanay kaydsan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadaan ku weydiina waxay tahay, wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxay deegaanada Somaliland ay ka waday muddooyinka u dambeeyey riigbiyoodyo laga qodayo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wax riigbiyooda miyaan laga qodin deegaanada degmada Cadaada ay maamusho?
Waa su-aal wanaagsan. Waa ta hore xagga siirka, Salabanow, dadku waxay had iyo jeer aaminaan wax aynu horena uga wada hadlay, barnaamij aynu ka hadalnay. Dadka mushkiladda haysataa waxa weeyaan dadkeennu waxaanay hore ugu tashan jirin bay ku tashadaan. Dadkeenna berigii hore ayaa isku tashan jiray, iyaga beerahooda beeran jiray, iyo muddooyin dambe oo abaaro 2-3 sano isku xigay soo mareen oo ay bilaa siir ahaayeen ayaa siirad la siiyey ama hay'adaa siisa ama xukuumadda u keentay. Badanaa xukuumaddaa keeni jirtay. Waxay isku hadlayn badan markii dambe isi siiyeen in sanad walba siir loo keenayo wax beertaan. Hase yeeshee taasu mid anfacaysa maaha, siirka hore inay wax kala hadhaan. Talabaad, siirarku way kala duwan yihiin. Siirkan iminka laynoo keenay iyo siirkii hore loo siin jiray way kala duwan yihiin. Siirkii hore waxaa mid dibadda laga keenay oon raandays lahayn oo had iyo jeer cayayaankuna jecel yahay. Kan iminka laynoo keenay iminka galley iyo hadhuudh labadaba waa la keenay, labadaba waa original, waa cilmi jaamicini galbeedka ka bixi jiray. Waxaa dabeeta ay noqotay in kanu ka raandhays wanaagsanaan doono. Hase yeeshee dadka inta yar ayaa had iyo jeer siir la hadha. Dadku waxaad moodaa in xeryeynayaan Ilaahay idankii, waxaa Ilaahay unaga wada dulqaadi, raallina hayga ahaadaan. Daayad xun maaha, waa mid dalka oo dhan ka taagan. Waxa weeyaan isku tashigii ayaa ku yaraaday. Hase yeeshee abaarihii iyo duruufihiina soo maray, kolley sidii hore dadku maaha, in badan baa la hadhaa, way la hadhaan in badan. Iminka annaga ugu yaraan 800 ilaa 1000 beeroodoo beer roobaadka kuwan erde roobka ku baxa ayaa inta noo diiwaan gashan degmada ah. Ilaa 600 oo dhadhowina waa beer biyahooda, waa kuwan mashiinada lagu waraabiyo ceelasha dhaadheer leh. Had iyo jeer siirka dadkaanu siina waxa weeyaan dadkan roobiyoodka ee iyagoo aan mashiinada iyo ceelasha lahayn. Marka intaa waa ku wacyigelinaa, kuwan u dambeeyaanu ku wacyigelinay. Waxaanu dadka u sheegnay inaan siir dambe oo cirka looga keenayaa jirin.
Inaan hay-ad dambe oo siir keenaysaa jirin. Xukuumadda waxaa idin siisa inay wax kala hadhaan oo siir kala hadhaan oo idinka laydinka faa'iido, idina kuwa kale uga faa'iidaystaan, idinka dambeeya idina ka faa'iidaystaan. Waanu ku wacyigelinay. Taas waa taa siirka. Kolley sidii hore ahaan mayso. Waxaan u samaynay registration baanu u samaynay dadka si aanay noogu soo noqnoqonin oo ka iminka siirka hagaagsan qaatee beerta berri aanu nagu soo noqono. Afkana orally waan uga sheegnay, wacyigelina waanu samayn doonaa haddii la marka roobku iminka day wax beerayaan. Taasi waa tasiirka. Talabaad aad weydiisay waxay ahayd riigaga. Wasaaradda biyuhu had iyo jeer way nala xidhiidhaa, waanu nimaadnaa Hargeysa, waanu u tagnaa. Annaga degma ahaan Cadaadley waxaa had iyo jeer ay naga kaalmeeyeen waa ceelashan yaryare dooxyada aan ku sheegay ku yaalla beeraha ku dhow oo ay u qodaan ceelal yaryar oo ilaa 6 mitir 8 mitira, bam yarna loogu rido. Marka kuwaas had iyo jeer beeraha yaryar inay anfacaan mooye kama bixi karaan biyo laga dhaamiyo dhul kale la geeyo.
Ama Amaba xoolo laga waraabiyo.
Haddii abaari timaado. Ama xoolo laga waraabiyo. Badana ma anfacayaan. Meel la yidhahdo Debis baa jirto deegaankeena. Debis ceel waa laga qoday, waxaan ku iri babna waa lagu xiday, solar baa lagu xiday. Waxaa ka howlgalay wasaaradda la yidhaahdo ayaa aada uga howlgashay horumarin deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waqti 3 sano hore laga joogo ceelkaas wuu shaqeeyaa. Riig wuu isaga riig uma dhigma, laakiin dadka deegaanka ku nooli xoolahooda way ka waraabsadaan. Laakiin doorkan dee booyadihiiba markii baahi timi laga isticmaalay. Annaga wax riiga oo Cadaadli ay ka qoday wasaaraddu ma jirto. Laba goor ayaa meesha sarfey laga qaaday intii wasiirkan cusub joogay ka hor. Labadii meelahaasaa biyo laga helayaa way yidhaahdeen, meel shaarub leedhaa iyo meel balliqas laga shisheeysa. Waxqabadoo laga qabtay ma jiro. Way jiraan degmooyin kale oo dee taayada ahayn. Annaga hal riig waan maalin hore ka hadalnay baa qolo shicibkii waday. Nasiib wanaag biyo waa laga gaadhay, laakiin bamkii ayaa ka xumaado, weli baalkii wuu ku taaganyey. Waanu ka rajaynaynaa, waa shicibka weeyaan. Marka wax ilaa hadda riigoo ama balli weyn oo wasaaraddu ka qoday deegaanka Cadaadli ma jiro. Codsiyo badanna waanu u geysanay. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu rajaynayno haddii Alla idhahdo in doorka dambe haddii Ilaahay naguma keene wax ka qaban doonaan haddii la sameeyo riig ama la qodo ama balli beliye waaweyn.
Insha Allah.
Waa rajo aynu sugayna, laakiin ilaa hadda kama hayno.
Waayo, ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen, waxaan jecelahay inaad kusoo gebagabayso fariinta halkan aad u marnayso bulshada aad guddoomiyaha u tahay iyo inta kaa dhegeysanaysa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Halkan hawada waxaan u marnayaa dhammaan dadweynaha deegaanka degmada Cadaadley. Waxa weeyaan waxaanu nahay dad xoola dhaqatay iyo beeraleyba, ummad nabad iyo nabadgelye iyo isku tashi ku sifowday. Had iyo jeerna waanada iyo waxaanu isnaano waynu kala qaadanaa. Baahideennii iyo wixii aynu haynay way kala badan yihiin. Baahida Ilaahayga weyne casa wajallaba cid walba baahi tiri karaa, dee adduunka oo dhan tii hadday Somaliland tii hadday gaar ahaan noo tahay. Wixii inagu itaalkeenna ah inaynu isku tashanno, aynu hadday beero noqoto qod wixii aynu helana aynu ilaashano, ama aynu sir kala hadlo ama aynu kala hadhno ama saacadaha laynoo qodo aynu maxaa yatay wixii dulin iyo dayace xayawaan iyo cayayaana beeraheenna ka ilaashano, inaynu horumarka isgaarsiino, inaynan ku xisaabtamin wax dibad inooga yimaada ama hay-adi keento ama ajinabi keeno. Ee dhulkana innagaa le, tacabkana innagaa geliyayna, cidda cunaysaana waa dadkeena, iyo hadday iibtiyo hadday anfac tahayba innaga ayaa iskale. Hoos dhulka loo eego sidaa Ilaahay wanaag iyo khayrkii dhulka inoo siiyey, innaguna aynu waajibaadka inaga saaran ka gudano oo aynu wixii kale xukuumadduna awalba wayna taageertaa, imikaba inagama faramadhno, waa taa wadda wixii dadaala dalka una uu weyn yahay. Wixii qayb aynu leena wayna soo gaarhaan, waanayna soo gaari lagu niyad samaado, amnigeennana aynu ilaashano, waxtarkeenna iyo dadaalkeennuna au noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca ummadda reer Somaliland. Saas ilaagun baan leeyahay, nin waliba meeshuu joogo ha ku kalsoonaado, dhulkiisana ha fadho, xoolihiisana ha ilaashado. Dadkuna waxay wax ku yihiin markay nabad iyo wadaqabsi iyo iskaashi ay haddii la xugmayo ay wax ku wada qabsadaan bay wax ku noqdaan.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, Cumar Nuur Xuseen Sugulle, oo khadka telefoonka ugu warramay. Aad baa mahadsantahay, guddoomiye.
Bishu waa bishii barakada.
Gashay barkhadeeda badan Rabbiyowna sii, barkhadeeda badan Boqorowna sii. Boqorow adaa habe barakalo 1000 bilood ka badan bisha soo gashay, barkhadeeda badan Rabbiyowna sii, barkhadeeda badan Boqorowna sii.
Waa dhegeystayaal, intaasi haddaynu ku dhaafno waraysigaasi aan la yeeshay guddoomiyaha degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex, Cumar Nuur Xuseen. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xogaal iyo khasaa'idkii aan ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Radio Hargeysa.
Rasuulkiisubanaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax.
Wadagarata ayaan filayaa khasaa'idkaasi dhegeyna kusoo dhacaya Nasaamax Allahayow. Codka macaan ee fanaankii Maxamed Xasan Barrow ayaa ku luuqeyn doona tan iyo toddobaadka dambe intaa kulmi doono hadduu Allaha awoodda loogolaada. Barnaamij dhigiisa waa farsamadii habaynta baridkii Nimca Baashe Cabdi, socodsiintii soo diyaarid Salmaan Hebelaambad oo ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Wadkaan ina seegi doonine dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma. Su'aal qabriiba dambayse dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye dadow sooma. Jidkii siraad baa la marayaaye, jidkii siraad baa la marayaaye dadow sooma. Ilaahu saatiro seefiisisu.
Safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Sadkeeda jannada ku gaadho dadow sooma. Sadkeeda jannada ku gaadho dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude dadow sooma. Rabbi ba idinka siin abaalgude dadow sooma. Subciyo saliga badsado, subciyo saliga badsado dadow sooma. Subciyo saligana badsado, subciyo saligana badsado dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Sodonka Ramadaan yeysto dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Waxaa idin dul saaran waajibe dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Salaado sadaqa bixiyo, salaado sadaqa bixiyo dadow sooma. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa safkiisiina raaciyo. Nasaamax, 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 nasaamax. Ilaahu saatiro rasuulkiisuu banaa.
Saamax